Gudoomiyaha xisbiga Soomaali Sime ahna murashaxa u loolamaya doorashada ismaamul goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Cabdulaahi oo caan ku ah Axmed Saafi, ayaa maanta wareegto uu soo saaray waxa uu xilal ugu magacaabay mas-uuliyiin ka mid noqonaya xisbiga si ay uga shaqeeyaan xiriirka arrimaha bulshada iyo horumarinta siyaasadda xisbiga ee deegaanada Jubbaland. War-saxaafadeedka oo nuqul ka mid a soo gaaray idaacadda Iftin FM ayaa lagu yiri: Gudoomiyaha xisbiga Soomaali Sime marka uu arkay cutubka 9aad qodobkiisa 2aad ee farqadiisa e ee dastuurka Soomaali Sime, waxa uu magacaabay shakhsiyaadka kale ah: Kaamil Maxamuud Cabdi oo noqonaya xogayaha deegaanada Raskamboni. Axmed Xuseen Cabdi ayaa isagana loo magacaabay xogayaha xiriirada iyo arrimaha bulshada ee xisbiga Soomaali Sime. Waxaa sidoo kale wareegtadan uu guddoomiyaha xisbiga Soomaali Sime ahna murashaxa madaxtinimo ee ismaamul goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Cabdulaahi Saafi, uu sidoo kale u magacaabay Aadan Axmed Cabdiwaaxid oo noqon doona xogayaha xisbiga ee xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Magacaabista shakhsiyaadkan ka mid noqonaya mas-uuliyiinta xisbiga Soomaali Sime ayuu guddoomiye Axmed waxa uu sheegay in uu ku bogaadinayo jagooyinka loo magacaabay, wuxuuna rajo ka muujiyey in sida ugu wanaagsan ay u gudan doonaan xilalka loo magacaabay oo ay qayb ka tahay u adeegidda bulshada kasoo jeeda deegaanada ismaamul goboleedka Jubbaland. Magacaabista xilalkan loo magacaabay mas-uuliyiintan ayaa waxay dhaqangal noqon doontaa 24-ta bisha 10aad ee Oktoobar, sida ku xusan saxiixa war-saxaafadeedka ka soo baxay guddoomiyaha xisbiga Soomaali Sime ahna murashaxa u loolamaya xilka madaxtinimo ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Mudane Axmed Cabdulaahi Saafi.